Yaqaanaan aan ku dilo ama idil ma isoo doonatay, labadan midkood mid ha noqdo.
Sheekadan u dhaxaysee halayseer caydhcaydhsadaa ma jirto.
Waxaasi ma jirto. Buulo Xaaji dabcasar baan dhageystay muuqaal u leeyahay waay oo loo eryan buu yidhi nimanka ay dhalay New Police weeye ogaadeen ay dhalay buu leeyahay. Yaa eryada yidhi? Yaa yidhi hala eryado? Wuxuu ku leeyahay diinta xagee kaga qoranta Al-Shabaab in la eryado? Wayba diidan yihiinba in la eryado lama rabo. Waxaa lagu leeyahay dil hadduu kusoo weeraro iska difaac, laakiin ha eryin. Xagee ka gashaa waxaas marka? Soo berri soo doonan maya haddana maanta eryin.
Nimankana waxaa ma qoraanba.
Nimankan waxaana ma qoraan, ama idil ama aan ku dilo. Sidii bay sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay 24 saac iyo janankii korneylkii meeshaa joogay ee ciidanka haystay, ciidanka xeebaha, uu dhaawaca la bax la yidhi, uu diiday, oo la yidhi war iska tag, uu diiday, oo la yidhi war gurmad baa yimid adigu dib u bax, uu diiday, oo gala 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 un lahaa ilaa uu kii u dambeeyey dilay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo aynu ku eegi doono jabkii abid ugu xooga badnaa oo kooxda Al-Shabaab ee wakhtigeedu uu sii dhammaanayo loogu geystay magaalo xeebeedka ama jasiiradda Kudha. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey gaadiid dagaal oo ay suga ku jiraan oo ay soo bandhigeen ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale bal xaalku haatan sida uu yahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowahay Guledo.
Bal si guud iyo si koobanba haddaynu kasoo bilowno sida ay wax u dhaceen iyo hadda halka ay wax marayaan, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Guleedow, meesha la yidhahda Kudhaa waxay kala badhaa cirifka Jubbaland u sheeyay Raaskambooni iyo magaalada caasimadda ku meel gaarka ah ee Kismaayo yay kala badhaa. Waana meel go'doon ah oo fiiqa dhuuban, badduna laba gacan ay yeelato, ay hareeraha ka gasho, berinkana ka soo fog. Fiiqaa dhuuban ee baddu labada keliyood ka gasho lowgaasay ku taallaa. Waxaa soo gala hal jid ah oo xagga berinka ah, hal jid ah iyo xagga dhulka soo gala, inta kale oo dhanna waa bad.
Marka meesha markii horeba waxay iska ahayd ba dhufays rabbaani.
Dhufays rabaani oo ciqaaban bay ahayd. Nimankan marka waxay qiyaaseen meesha ugu gurmadka fog aan gurmad soo gaadhaynin, ugu istiraatiijiga adag ee dhulkeedu waa dhagax. Dhagax haddii aad ku lugayso, haddaad ku cararto, haddaad ku socoto, seef ah oo wax goynaya, dhagaxa xeebta ee badda weeyaan, qalablaha oo kale. Xagga beriga mar haddii ay iyagu ka soo galaan, ciidankaasi inuunan gurmadna helaynin, meel dambe uu qabsadana uuna helaynin, inuu biyaha ku daato iyo inuu kadeed kale un waxaysma mooyeen yay qiyaasayeen. Awooddooda, wax alla wixii awood ay lahaayeen, iyagoo yaqaana ciidanka Jubbaland iyo farakuleylkiisa, iyo wax alla waxay awood lahaayeen Isugu geeyeen.
isugu geeyeen.
Ciidan lagu qiyaasay 1200 oo guuta iyo laba horimooda yay ku soo galeen meesha. Gaadiid waxay wateen 40 ku dhowaad ah, 32 dadka qaar baa le tirada, haddana 40 waa la gaadhsiinayaa. Gaadiidkaasi suugag baa ku jira, nooc kasta oo gaadiid dagaala ku jira. Waxay nimankan marka ugu talagaleen meeshaa, waxay hubeen inay qabsanayaan, waxayna hubeen gurmad dambe xagga barniyada maba jiro, baadiyaha iyaga haysta. Badda Madow baa la dhahaa, waa dhul jiq ah, iyaga mooyeen bini aadam kale Maba maro, ugumana gali karo, loogumana galo.
maba maro.
Berin wax kaga daba imaanaya oo de meeshaan ruux galaaba lagama tegi karo. Berin wax kaga imaanaya iyada walwal mayna ka qabin. Badna hadday meesha qabsadaan, dee ninka berinka joogan baa baddii wuu ku celin karaa moogta. Doon kastoo soo socota, gaadhi shiishkiisu dheer yahay unbuu saari. Waa qorshahay qorshaysanayeen. Mayna ku darsanin, laakiin ciidanka Jubbaland iyo dabeecadihiisa mayna xisaabta ku darsanin.
Maxaa soo baxay marka?
Waxaa soo baxay nimankii markay meeshii jugtii hore galeen, waa la iska caabiyey, raacii hore waa la jabiyey, gaadiidna waa laga gubay, ilaa saddex gaari oo gaadiid dagaalka ah. Haddana raacii labaad baa soo galay, raacii saddexaad buu ciidanku marka meesha uga baxay, khasaare badanna ay geysteen. Ciidankii marka ma uunan bixin oo de hadduu baxo badda ku daadan lahaa, sooma muuna ku daadan, isagoo baqadiriraya iyo magaaladii iyo dhufayskii ka galay, wuxuu ka furtay xaggii beriga iyagoo haysteen qayb ka mid a intuu ka furtay iyo xidhkii ciidanku galay. Xeryihii iyo magaaladii bay galeen. Wax alle wixii gaadiid haysteen magaaladii bay la galeen. Anteenada wiilkii haystay qabteen ay afduubeen, way gooyeen anteenadii Hormuud lagu wada hadlayay. Magaaladii shalay oo dhan niskeedii hore ay ku baashaalayeen oo futarogayeen.
Keligood.
Keligood. Ciidankii maxaan ku dhahay Jubbaland dhaawacii wixii uu la baxayna halkuu joogaa.
Casarkii markay tahay oo adigu duhur dabadii meelaha 8 saac tahay, yaa gurmadkii horreeyey ee Raas Kambooni iyo waxaa ku kulmay ka soo baxay meesha Kismaayo.
Kismaayo.
Waxay ku soo dhawaadeen marka doomo waaweyn oo ciidanku uu watay. Kolkii lagu soo dhawaaday meeshana waa laga degay, xeebtaa la qabtay, lug baa lagu yimid. Ciidanku turaayo iyo icon buu wataa bes ah, khad taleefan ma jiro. Ciidanka waa isdaydaday, waa la ishelay, waxaa dhammaan laga xidhay berin oo dhan.
Yaa gebigiisiba la gooyey.
Gebigiisiba la gooyey. Dhanka iyagu ay ka soo galeen, jidkii ay ka soo galeen, ay islahaayeen bini aadanba idinkaga daba iman mahayo, in bad la idinka soo weerara mooyeen, yaa laga xidhay. Ciidanka berinka xidhay marka labaa u furan gadaal inuu de iyagii baa jira oo gadaal waa xaggoodii moogta, inuu sii jeedsado gadaal iska difaaco, dhabar jebin imanin, kuwana horey loo galo. Labadaasoo ciidankiisu qaybiyey. Diyaaradaha caawinaya, afar diyaaradood oo si toosa duqaymo u geysanayay. Casarkii markay culayska dareemeen inay baxaan bay damceen. Saaday usoo baxeen, gaarigii u horreeyey suug ahaa ay ciidankii qabadsiiyeen ay diyaaradihii dhalaaliyeen. Nimankii dib bay u noqdeenba. Gaari kasta guri baa la geliyey shacab. Iyagiina Oo gabaad looga dhigay.
Oo gabaad looga dhigay.
Xeradiina way baneeyeenba. Meel kastoo lagu bartilmaameedsan kari way ka baxeen. Gaari kasta waxay geliyeen guri shacab. Bal waa kana guri shacab, gaari ka soo saar. Saa markaad ugu dhawaato waa un kaagaga soo dhici. Waa la isu daayay marka. Intii la isu daayay yaa korka laga xidhay. Gabalku markuu dhacay ee habeenku madoobaaday, yaa iyagu waxay is dhaheen marka meeshan kuma jiri kartaane, balaaya idin kor fadhide eh, banaysta jid oo baxa oo dhulkiina ku noqda. Way isku soo qadqaadeen, waa la celiyey, way isku soo qadqaadeen, waa la celiyey. Tira ka saddex jeer buu dagaal qarxay. Ay maxaan ku dhahay awooday ku baxaan waayeen. Ciidanka marka istiraatiijiyad buu keenay inuu baldib uga durko nimankan ay magaalada kasoo kabgo'aan. Wax baxay baa la iska dhigay, waa loo fogaaday, duurkaa loo galay. Magaaladiiba iyaguna kasoo dhamaadeen, waxay istireen ciidankii baxayo jab. Markii magaalada gaadhigii u dambeeyey kasoo dhammaaday, haddana lagu dhuftay. Ciidamadii night visionka watay, kaamerada habeenkii wax aragta iyo qoryaha shiishka habeenkii wax ku arag, yaa marka si toosa u haldhabaalaystay oo madaxdoodii iyo wixii amiir kusheega ahaa Yaa la halhalaystay.
Yaa la halhalaystay.
Kadh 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 kadh. Intii indhaha goonayd ee askarta ahayd yaa isku soo hadhay marka. Iyagoo intii isku dhex mirigleyn walaahow ku dhacay oo sida ay isugu dhex wareegayaan, yaa waxaa waagii baa beriyey. Diyaaradihiina way galeen, korkaa laga duqeeyey, ciidankiina toos buu u galay. Ciidanku wax istaajiyaba mayna arkin, qaqabad iyo layn iyo xagga ka mar iyo gaadhiga gub iyo waxaad ka fajici weligaa iyo Allaha mayd intaa la eg oo Soomaaliya bini aadam kalabad wuxuu doonaba ha ahaadee, weligaa iyo Allaha mayd intaa la eg oodan arkin yaa saa wadada loo waray, oo ka geedka ku laalan, ka gaadhiga ka lalmada, ka bika MKC isagu isku duuban yihiin.
Ee weli laga furfuray.
Aan weli laga furfurin, sidaa isu dhex jiifaan. Wax weligaa iyo Allaha mashaqa intaa la eg.
Mashaqa ka dhacday.
Shaqa ka dhacday.
Waay, Cabdiraxmaan, Shabaab waxaa la arki jiray iyagoo weerara deegaano, qabsada, gaadiid iyo teknikaba ka qaata, iyagoo dabaaldegaya xarumahoodii ku laabta.
Oo soo duuba weliba.
Weliba soo duuba. Shabaab meydkooda lama arki jirin. Marka maxay ku dhacdaa mar walba oo ay Jubbaland soo weeraraan? Tii hore birta dheera waa tii meydkooda la aruurinayay, tanna waa tan gaadiidka u horreeyay iyagu leeyihiin oo la qabto ama la gubana indhahaynu saaraa. Maxay ku dhacdaa?
Soomaaliya horta dhaqan dagaal baa ka jira. Soomaaliya ma la dhaha, dhaqan dagaal baa ka jira. Deegaankeenna dadka ka soo jeedana dhaqan dagaal oo gaaraa ka jira. Deegaankeenna dadka ku dagaalama ama Itoobiyaanka iyo Soomaalida deegaankeenna isla dagaalama tan iyo 77-kii wixii ka dambeeyey jabhadihii, dagaal run ah la dagaalamaa oo dhab ah.
Aad iyo aad.
Dagaalka runta ahee la dagaalamaa wuxuu yahay ninka ama ha ku dilo ama aad dishid. Haddaa xabadin dhex marto, ama waa dili ama wuu ku dili, wax u dhexeeyaa ma jiro. Soomaaliya laakiin taas kama jirto.
Maxaa ka jira?
Ama carar ama ha carar isagu.
Waa sheeko la isla ogyahay marka.
Waa sheeko la isla ogyahay. Haddii aad u malaysa inuu kaa awood badan yahay, waad carari. Haddaad carartood sii jeedsatana, qoriguu xidhan kuguma riday. Hadduu sii jeedsadana, shaqo kuu taallaba maaha adiga meesha inaad qabsataa muhiim. Hogaamiye kooxeedyadeedii iyo waxaad maqli dagaal baa Muqdisho saaka ka qarxay, maqribkiibuu istaagay, saddex ruux baa dhimatay. Waxaa meeshan lagama yaqaan. Ciidanka meeshaa joogana inta badan waa ciidan ama deegaanka ku soo koray ama maxaan ku dhahay la dhaqan ama wixii ah ama ciidamadii deegaanka ka shaqayn jiray intooda badan. Waxay yaqaanaan aan ku dilo ama idil, ma isoo doonatay, labadan midkood mid ha noqdo.
Sheekadan u dhaxaysa halayseer caydhcaydhsadaa ma jirto.
Waxaasi ma jirto. Buule Xaaji dabcasar baan dhageystay muuqaal u leeyahay waay oo loo eryan buu yidhi nimanka ay dhalay New Police weeye ogaadeen ay dhalay buu leeyahay. Yaa eryada yidhi? Yaa yidhi hala eryada? Wuxuu ku leeyahay diinta xagee kaga qoranta Al-Shabaab in la eryado? Wayba diidan yihiinba in la eryadaba lama rabo. Waxaa lagu leeyahay dil hadduu kusoo weeraro iska difaac, laakiin ha eryin. Xagee ka gashaa waxaas marka? Soo berri soo doonan maya.
Nimankana waxaa ma qoraanba.
Nimankan waxaana ma qoraan, ama dil ama aan ku dilo. Sidii bay sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay 24 saac iyo janankii korneylkii meeshaa joogay ee ciidanka haystay, ciidanka xeebaha, uu dhaawaca la bax la yidhi, uu diiday, oo la yidhi war iska tag, uu diiday, oo la yidhi war gurmad baa yimid adigu dib u bax, uu diiday, uu gala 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 un lahaa ilaa uu kii u dambeeyey dilay, kii u dambeeyey ilaa uu dilay. 1200 ku dhowaad baa soo weerartay. Ciidankii xaddaa iyo awoodda lahaa soo weeraray, nin guri ku dhuuntay oo aan la garanayn iyo nin geed qariyey oo hoosta ka baxay mooyaane, majoritigiis, aqlabiyadiisii Way leedeen, meydkiisina waa lasoo duubay.
Waa leedeen.
Taariikh kuma dhicin marka Al-Shabaab weligood iyo allahood intay jin la dagaalamayeen, intay jaan la dagaalamayeen, intay Baydhabo ku dagaalamayeen, intay Mooda Mooda iyo Daynuuna ku dagaalamayeen, intay maxaakiim ahaayeen, intay Etoobiyaan la dagaalamayeen, weligood iyo allahood jab noocaasi kuma dhicin weligood iyo allahood. Tanta ku xigtayna iskoorkan hore Axmed hore uu sii haystay, Bule Xaaji uu sii haystay, lagama jabinin. Kudhaabaa ku darsantay, lagama jabin doono xataa. In nimankaas oo madaxa qoryaha ku wato oo isa soo dhiibay intaa hadhe ay timaado mooyaane, ma aaminsani Soomaaliya iska daaya, adduunka iyo Maraykan oo dhan hadday isugu tagaan inay intaa in leeg ka dili karaan ay kasoo dilayaan.
Waaya, baabuurta hadda inta ugu badan ee la arkay ee Jubbaland ay gacanta ku dhigtay ama ay gubtay waxay leeyihiin sumadii baabuurta ciidanka federaalka. Ka war.
Waxaan ogeyn in maalintii ay qaban gaadheen ninkii la odhan jiray Odawaa, wiilkii dhubnaa Odawaa, maalintii qaban gaadheen masaajid Cali Guduud, Masjid Cali Guduud Soomaali, masaajid Cali Guduud maalintii ay ku qaban gaadheen, waxaa yaalay meesha kayd loogu talagalay macawisleydii ee ciidanka xooggu inuu kaga dagaalamo uu ku xoreeyo Shabeellooyinka. Waxaa la geeyey meesha ku dhowaad intaasoo gaadiid ah, intaasoo hub ah, intaasoo wixi ah. Iyagoon xabad ridin laba mooto intay xagga iyo xagga kala ordeen, qash iyagoon xabad ka siinin laba mooto intay xagga iyo xagga kala ordeen, adadadadadada ku yidhaheen ee qabsadeen kaydka oo dhan la wareegeen. Odawaana wuxuu helicopter ku duulay showdee 10 daqiiqo un ka hor intayna meesha qaban. Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo duulay meeshii Cadale ma ahayd kasoo duulay, yaa lagu yidhi war hadegin, war hadegin, war meeshii waa lala wareegay. Meeshuu ku socday Odawaa inuu ugu taga rabay oo lala wareegay bay helicoptertii kaga cararay. Xasan iyo Odawaawo maalintaa way sigteen. Wax alla wixii hub iyo gaadiid ciidan meeshaa yaalayna ciidankii lug buu kaga baxay, iyagaa la wareegay, xataa gaadiid muuna ciidan ku bixi karin. Marka nimankan iyo ciidanka Soomaaliya hubku ka dhexeeya, Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya hubku ka dhexeeya iyo gaadiidku.
Yaa ka dhaxaysiiye wax?
Waxaa ka dhexaysiiyey waxaa awood xumada ciidanka Soomaaliya iyo awoodda ay nimankaasi u sheegtaan yaa ka dhexaysiisay. Nimankan hub kaleba kuma xisaabtamayaan. Marka maadaama iska jabhad yihiin, dee hubkii mayna ka bedelin, magacii mayna ka bedelin. Waayo sida ay Khaatumo iyo Somaliland uga dhexeeya hubku unba xaggan uga dhexeeya. Ciidanka Khaatumo oo gaadiidka dagaal ee Khaatumo ay wadato intiisa badan waxaa ku wada qoran calaamadii Somaliland ee goodirkeeda geesaha fiiqdeen yaa ku wada qoran Somaliland.
Kuwana uga dhexeeya.
Sidiiba uga dhexeeya. Hadda haddii aad Khaatumo isdagaashaan, haddaad hub ka furato, hubkii Somaliland baad ka furan moogta. Hubkii Somaliland baad ugu tegi, kuwana hubkii dowladda baad ugu tegi.
Waaba sidaba.
Waa sidaba, waa la kala haystaa, waa caadi.
Cabdiraxmaan.
Dadka Ilaahay dadba dad wax ugu daraa moogta.
Cabdiraxmaan, argagixisaa soo weerartay Jubbaland, jab xoogana dhabarka loo saaray, guushiina Ilaahay uu siiyey dadkii Deegaanka lahaa.
deegaanka lahaa.
Waxaan arkayay dad badan oo heer koonfureed ah oo shalay oo dhan intuu dagaalku socday waa la jabiyey ciidankii Axmed Madoobe, waa la kaneeyey, argagixiso caadi ah, shaatiga argagixisanimo caadiga ahaa xidhay. Ujeedkooda muxuu ahaa?
Ujeedkoodu wuxuu ahaa laba arrimood, labada waan la yaabay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo taageerayaashiisa markii ay Yuhuudda taageerayeen, ay Ciro taageerayeen, oo ay ku taageerayaan inuu Garowe qaatay, Boosaaso qaatay, bari oo dhan qaatay, uu Yuhuud ka gatay, ay ku taageerayeen, markaad weydiisaan oo bo waan raacayna jamhuuriyadda ay ku dhahayaan, nacayb ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ula yaabay. Waa fikrad xumo, waa docfinnimo, waa qadiyad la'aan, waa xinfoodley kii ugu xumaa.
Aad baan ula yaabay.
Waay.
Waxyaabaha yacni aan inaan afka gacanta geliyo oon mantago aan ka yaabo ay ka mid tahay. Waxa kaleen aadka ula yaabay ee intaasi afqabsi bayba ahayd ama kaaga igu noqotay, nin laga yaabo inuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku dhacsan yahay oo argagixisada taageeraya, oo aad garanayso inay waajib iyo xaqba tahay nimaan Axmed ahaynba in laga difaaco Jubbaland. Nin kasta oon Axmed ahayn oo hunguriyeeya ama aan Axmed taageersanayn in laga difaaco inay waajib tahay baad garanaysaa marka iyada ah. Sababtoo ah waxa Axmed ka soo horjeeda oo dhan waa wax taageeraya Al-Shabaab. Xamar buu joogaa, dowladda federaalka u buunbuuniya, u shaqeeyaa, wuxuuna leeyahay ciidankii Jubbaland baa la jabiyey, ciidankii kan baa la jabiyey. De ciidankiisu ma Shabaabku waa marka? Ma isagaa soo diray? Kolkii laba ciidan islaayaan mid unbaa kaagaya moogta.
Waa run.
Kolkuu ciidankii Jubbaland inay jabaan rabaan, marka Shabaab baa isaga ciidan u ah. Haddii madaxweyne Jubbaland ka noqdo, ciidanka ciidan u noqon doona ma ciidanka Al-Shabaab mise ciidanka Jubbaland? Hadduu ciidanka Jubbaland jabkiisa jecel yahay, xaguu kusoo socdaa? Sidee buu han siyaasadeed u yeelanaya? Dadka Axmed Madoobe la tartamaya waa dadkaas horta uu ciidanka u yahay, ciidanka jooga Jilib iyo Bu'aale. Taasi marka way kala caddaatay. Waxaa waajib xaq ah nin kasta oo Axmed Madoobe ka soo horjeeda oon isaga taageersanayn in laga difaaco Jubbaland, laga ilaaliyo. Waayo kii ugu weynaa ra'iisul wasaaraha ahaabaa wuxuu u quuri waayey geesiyada Jubbaland yaa kabtaa dagaal ku galay, u quuri waayey ciidanka Soomaaliya ee halkaa qabsaday buu yidhi. Ciidanka Soomaaliya waa ka hubkooda lagu laynaya. Ma ciidan Soomaaliya meesha iska difaacay? Hubka lagu laynaya hubkii ciidanka Soomaaliya.
Sideedaba ciidanka Danab ee Jubbaland ma dhalinyaro aan deegaanada Jubbaland ka imanin oo weliba ciidanka Daraawiishta aan laga soo xulin yaa ka mid noqota?
Maya, ciidankan 146aad ma aha ee Danab ee Jubbaland Kismaayo jooga, maaha ciidan dowladda federaalka maamusho. Ama Bu'aale ha ka soo jeedo, ama Boosaaso ha ka soo jeedo, ama Kismaayo ha ka soo jeedo, ama Xamar ha ka soo jeede, ma aha ciidan ay dowladda federaalka maamusho.
Maamulka marka laga yimaado.
Mushaharkiisa waxaa bixiya mada 50% iyo wax ka badan waa dhalinyaradii deegaanka.
Maya, ma jiro. Anaa deegaanada kusoo noolaa.
Oo Jubbaland laga soo
10 askari oo aan Jubbaland deegaanadeeda ka baxsan laga keenay kuma jiro ciidanka Danab.
Diyaarado soo degay oo ciidan Baledogle laga keenay, ani lafteedu waan u taagnaa, Laakiin waa la isku dhex shareeya.
Waa la qaabaa.
Danab waxaa maamula ciidan Maraykan maamulo weeye, oo la isku dhex badbadalo oo la isku dhex shaandheeyo, oo guutada maanta 146aad ee Kismaayo joogta sida u dhantahayba intii la raro yaa waxaa la geyn karaa Raaskambooni, tu kalaa la keeni karaa. Laakiin ciidanka Jubbaland jooga ee Danab ma aha ciidan dowladda federaalka ka amar qaata, waa ciidan Axmed Maxamed Islaam ka amar qaata. Waxaa la yidhi intaad gashaan dagaalkii Raaskambooni Kismaayo qabtaa lagu yidhi, oo ciidan federaal baa tiine, ciidan dowladda federaalka tiine, la wareega lagu yidhi madaxtooyada Kismaayo kusoo fadhiisay ku yidhi. Carab Dheeg baa taliye ka ah, adaa lagu dhahaa buu yidhi. Waxaa ugu horreeyey ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, nin isna deegaanka ka soo jeeda ugu horreeyey. Haddana nin deegaanka ka soo jeeda haysta meesha oo reer Jubbaland ah. Taliskoodu dhammaan waa reer Jubbaland, Axmed bayna hoos tagaan. Carab Dheeg xilkiibuu ku waayo oo lagaga qaaday. Dhammaanna taliyayaashoodu waa taliyayaal reer Jubbaland ah, iyagaana meeshaa maamula ciidankan. Marka ciidan ay federaal sheegan karaan maba ah. Wuxuu ka mid yahay ciidamada kala duwan ee sida Daraawiishta, booliska, Abris, Hanqaadh, Birjeex, ciidamadaas ka mid yahay ee Jubbaland mid ka mida weeyaan. Sida loo amraan loo amraa. Axmed Islaam baa amray Kudhaa inay aadaan buu diray, sidii bay Kudhaa ku aadeen. Dagaaladan qayb bay ka ahayd, Abris baa qayb ka ahayd.
Waay, ra'iisul wasaaruhu dantu ka lahaa marka maxay ahayd? Inuu ciidankii uu isagu wada ra'iisul wasaaraha u ah
Isku sii fogeynayo unde ciidanka kolkii hore, yani siyaasad bay sayeen sooma, Axmed Maxamed Islaam bay sayeen sooma, haddana ciidankii bay kala dhinteen.
Waay, aanba waan dhihi karay ciidanka Soomaaliyeed baa sidaas sameeyey, qoraalla waan qori karay, afna waan ka hadli karaa. Ra'iisul wasaarihii wadanku ahaa ee intaa in ka badan in laga sugayay ma ogyahay?
Qoladan federaalka madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahoodaba waxaan ku tilmaamay aad uma aqaano, inaan ka aamusoon baa ku fiican tahay.
Sidaasaan ku daynaynaa. Waaya, intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.